Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Bulsha TV oo idinka imanaya stuudiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaad la socodsiin doonaa haddii abaydmo anigoo Khadar Macalin Deeqa. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: xukuumadda Somaliland ayaa war cusub ka soo saartay maamulka dhanka hawada ee hore u sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay la wareegtay. Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa magaalada Wajaale waxay ka daafureen suuq cusub oo laga hirgeliyay magaaladaasi. Madaxweynaha maamulka Galmudug iyo xubno kale oo ka mid a maamulkaasi ayaa ka hadlay khilaaf soo kala dhex galay. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa isugu yeedhay mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka Galmudug kadib markii uu maamulkaasi khilaaf soo kala dhex galay. Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa kormeer ku tegay kastamka alaabaha lagu cashuuro ee wasaaradda maaliyaddu ay ku leedahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Maayir ku-xigeenka magaalada Gabiley ayaa deeq kala wareegay qaar ka mid a dumarka ku dhaqan magaalada Gabiley, taasi oo lagu talagalay in lagu caawiyo ciidamada qaranka Somaliland. Madaxweynaha Maraykanka oo ka hadlay kulan uu la yeelan doono dhigiisa dhanka ee wadanka Kuuriya. Intaas waa qaar ka mid a qodobada warka caawa aad ku daawan doontaan. Haatana warkii oo fidsan.